Bismillaah. Marka ugu horeyso, ardayay meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo sibanba aad noo maqashaan, waxaan idinkugu salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, magaceyga waa Saadaam Maxamed. Waxaa laygu naanaystaa Sheekh Soomo ama Socdaal. Halka aad naga daawanaysiinna waa channelka Macalin Abays Mooge. Waxaan soo gaarnay darsigeennii taxanaha ahaa aan ku baranaynay luqadda Ingiliishka, gaar ahaan cashirada bilowga ah ayaan soo gaarnay. Haddana halkan ayaa kasii daraandari doonaa. Maanta ciwaanka noo saaran kawaanka ayaa wuxuu yahay conversation, wada sheekaysi. Hadduu Ilaahay ogolaado, waxaan ku fargaran doonaa wada sheekaysiga inta noogu qoran. Weliba wuxuu ku dabaqan yahay wada sheekaysigii hore ayuu ku dabaqan yahay, marka continuously leh. Marka wada sheekaysigaas inta noogu qoran ayaan ku sharxi doonaa. Marka waxaa noogu qoran sabuuradda aan soo fiirino, waxaa noogu qoran: "What is your father's name? What is your father's name?" Waa maxay magaca aabbahaaga? Haddii si loo dhigo, waxay noqonaysaa: "What is your father's name?" Waa maxay aabbahaaga magaciisa? My father's name, aabbahayga magaciisa, is, waa Xasan, Xasan. Where, halkee, does he work, isaga uu ka shaqeeyaa? He, isaga, works, wuxuu ka shaqeeyaa, at bank, bangiga ayuu ka shaqeeyaa. Is he, isaga miyuu, young, yar yahay? Old, da' miya? Tall, ma dheer yahay? Or short, misane waa gaaban yahay? He, isaga, is, waa, young, mid yar oo da'diisa way yar tahay, and tall, da'diisu yacni qof dheer waaye. Mar labaad haddaa idinkugu soo celiyo: What is your father's name? Aabbahaaga magaciis. My father's name, aabbahayga, is, ayaa wuxuu yahay. My father's name, aabbahayga magaciisa, is, ayaa wuxuu yahay, Xasan. Marka notice, ogow, inta waxaa noogu qoran aabbahayga magaciisa waa Xasan. Marka mar walba ha taagnaanin Xasan oo aabbahaaga magaciisa adiga ayaa yaqaanee. Xasan ma ee wixii kaloo markaa la dhahay ku bedelo. Marka halkaa waxaa noogu qoran Xasanaa noogu qoran. Marka aabbahaaga magaciisa adiga ayaa yaqaano, marka waa ku bedelanay. Marka iska fiiri: Where, halkee, does, isaga, he work, uu ka shaqeeyaa? Where does he work? Isaga halkee uu ka shaqeeyaa? He, isaga, works, wuxuu ka shaqeeyaa, at bank, bangiga he ayuu ka shaqeeyaa. Marxaban. Is he young? Isaga miyuu, is he, isaga miyuu, young, yar yahay? Ereyga young waxaa loo isticmaalayaa qofka dhalinyarada ah oo yar ayaa loo isticmaalaya. Old, da' miya, qofka gaboobay ayaa marka ereygaa isagana loo isticmaalayaa. Tall, ma dheer yahay? Tall, qofka dhirirka leh oo waxa waaye jooga leh ayaa markaa loo isticmaalaya. Or ama short, qofka gaaban ayaa loo isticmaalaya, misena waa gaaban yahay. Isaga young waa nin iska dhalinyaro ah, and tall, waa dheer yahay. Marka cashirkeeni halkaa ayuu noogu idlaaday. Dhammaan ardayda oo waxa waaye naga daawanayso aaladan YouTube-ka, waxaa idin leenahay kulanti wanaagsan. Cashirkeenii halkaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.